Keliyahayga automatisch way istaageen, jiq qiiq, intana way dhaqaaq waayeen, intana way dhaqaaq waayeen, keliya istaageen, lugaha ay barareen, jarjarada meesha socod lagu garaa garguuradaan ku kora ani sheekaysiin waan nafa ay qabatay. Waxaa waaye masqul leh haddaa soo dhaqdid nalka in lagu dasaa dhulka lagu jiifaa masqushaas socodka bis ku yaala la raadina. Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaad naga daawanaysan waa Rajo Family. Dhammaan walaala Rajo Family ku xiran waa idin salaamsaytiin, caafimaadkiin ma fiicantiin? Alxamdulilah, anaga waa idin fiicannaanay. Meel walba adduunka joogtaan farxad iyo caafimaad ku noolaada, aamiin yaa rabbi. Annagana hanaga reebin sidoo kale insha Allah. Aad iyo aad aa umahadsantihiin sida quruxda badan aad fiideoga hore iigu soo duceyseen. Insha Allah qof walba muraadkiisa Allah u sahlo, inta muraadulmuslimiin, aamiin yaa rabbi. Insha Allah goorka Ilaahay noqotano inta isjeclo is heli doontaa, aamiin yaa rabbi. Insha Allah waxaa dhahdeen abaa Muniir noo soo baday. Run ahaantii qisadu way dheer tahay, xoog xoog bay u dheer tahay, ilaa iyo Soomaaliya aan ka imaado oo la ii guursan doono waa idin wadaa insha Allah. Inta ugu muhiimsanaan kasoo taataaban doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Xoog xoog baa idin jeclaa, aad baad ugu mahadsantiin komitigiina quruxda badan waan arkay. Jidda walshida aa la dhahaa meeshaas. Hadda waxay ii tahay 6 saac habeennimo iyo bar, adiga 1 habeennimo wax dhiman adiga iska tahay. Mar bar haddii la gaaro barna way kasoo tagtay. Maalinaa la galay haaf maalin, maadaama 10 maalmood aan soomanahay, toosaa iskaga saxuurina, iskaga seexana, laga dhaano waan ku jirnaa, alxamdulilah. Anyway, sheekada waxay inoo mareysaa anoo ciddii la joogo. Ciddii waxaa la joogi doonaa aan ku calool xumooday, aan xoog xoog u ooyay bil. Bishii ayaa waxay ila noqotay sanad, xoog bay u dheereed bisha anaa yaabay. Kadib waxaa dhacday walaalahay gabar ani ila dhalatay da-diga yar ah iyo gabdhaha habreer u ahay, habar labaad u ahay, iyo dhammaantood maba arkinbo. Intee ku arkay? 30 minute maba joogin guriga, ayagana shaqi jireen. Bisha markay dhamaata marka laisku imaanay, habla liidhaha, sifta liidhaho, qara liidhaho, wixii la rabo liidhaho. Anyway, bishiyaa dhamaatay, waa soo baxay, gurigayaa imaanay, Soomaalidayna jameecada guriga bes. Meeshaa markaa laygu shumiyey, markaas lay ugu horeysa lii arkooyaa meeshaa Muniiro, Muniiro ha. Markaas waxaan dhahay, Allah, ana Muniir waa liiga bedelaan dhahay, naagtee naagtee, magacyaal khatar aba ii bixisiyaan dhahay. Marka meeshaas waxaa la yaqaanaa naagtee lee dhahay, ciddaa u shaqaysidbo naagtee naagtee ninkee, yacni cidda dhanba familka aa laga wadaa oo la joogtid. Okay, markaasaa naagtee magac khatar ii bixisay. Maxaa waaye, walaashay da-da ani igu xigto oohin afka qabsato, waa way ku caysay naagtaa. Marka way kulushahay iida. Waxaa dhahay dhib malaha dhahay, dee caysa anaa dalkeed ugu maadiyaan dhahay, kaas problem malaha. Anyway, ma laabanaysid aa la ii dhahay, yaa maba u laabanaysidbo. Waxaa jirto markaa markay ay cusub yihiin gabdhaha Jidda ay ku cusub yihiin xilligaas, aan hadda ma sheegi karo, laakiin xilligaas waxaa la geen jiray gobol. Gobol ayaa la ii geeyey, gobol la dhaho Dahbaan. Gobolka waxaa joogta habrartee Laxmi, ilmo ee dhashay, ma aha ilmo oo famil meeshaas ee waa gabdha ayaga wadanahooda umaadeen. Marka jameecay yihiin, jameeco badan waaye. Jaa taksiyaa la ii saaray, intee la ii diray? Gobol. Gobol what's gobol? Waa tuulo oo baadiye ah. Marka meeshaa joogayna magaalay ahayd, Jidday ahayd dhexdeeda. Gobol aa la ii diray. Gobolka marka waxaa la sameeyaa gabdhaha waa lagu soo tababaraa, jameeca joogta meeshaas oo isku darsata guri kirada iyo lacagta iyo waxaas. Sheekaba sheeka kasii dara. Gobolka markii la ii geeyey, qofba qofkuu kasoo horeeyey wuu ka ilbaxsan yahay, soo okay. Maanta bil masalan gabadhii shaqo badan u taala ciday u shaqeyso, gabadhaas waa ku wadanay. Yacni adig gobolka maxaa lagu geeya? In lagu soo calamiyey, lagu soo tababaro aa lagu geynaa. Tababar waxaa lagu soo baraa feeradaas, wax walbo. Anyway, gobolka markaan aaday, tii maanta ilbaab dhaqoo rabta jafoo kuwadahoosa jog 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 shimaal baxaa damiiko saas waxnama cirkii dhulka isku jiro. Anaa wartee maxaa iga soo wadayaa? Jogdhe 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 jogdhe, shurdo askarta ahayd kursiga meesha kusoo bartay ahayd.
Wadada dhexdeeda xoog subax walba ayd kursiga dhagaha iiga jafaayeen aan soo bartay. Laa ilaaha ila Allah. Waan baxnay gobolka. Markaan tagnay, hore shaqa ma lagaa siinayo. Sababta maxaa taqaanaa? Awalan, Carab waxay aada u jeceshahay feerada dadka yaqaano. Anakana alxamdulilah qoraxdeen naturalka dharka aan ku warana asoo qababac dhahaayo feerada adeer Axmedey ugey, adeer Ogaaso ugey, kuusoo ugey. Ninka feerada dharka Soomaali waa artay qoraxdaas u yaal. Ninka feerada aabo iyo loogeynaa, naag naag mala daneynayo. Labada qof oo iskoolka dhigta bisa ninka feerada usoo feereynayo. Okay, anyway, feerada muhiimadda ay tahay, feeraa lagu baraa, aa lagu wadanaa, waa lagu soo qabanaa. Hee, albaab ha dhihin, musqul ha dhihin, waa lagu soo dhaqnaa. Yaa waay Soomaalida aa la joogtid le, waa lagu soo tababaraya, soo bax. Okay, bes. Anyway, waxaa dhacday bil tababarka inaan ku jiro, aan barto feeradii, wax walba aan barto. Bishaas tababarkaa ku jiray waxaa raaci jiray laba gabar walaalahee oo habarirtay dhashay, mid habarirtay dhashay iyo mid kale oo adeer koraad dhalay aan raaci jiray. Marka labadooda markaan raacayo, maanta midii shaqo badan u taala ay wadanayso. Marka tii kale ah waxay dhahee, gabartii shalay aa wadata aawa? Albaabada quruxay u dhaqda, birinoo soo wadayaaqe, waa la qabanaa banaag ali waxaa qaan ku dhaa buf buf ar aniga maxaa meesha ka dhacday. Anyway, waa soo tababartay, wax badan aan bartay. Kadib waxaan sameeyey, waxaan noqday qof oo caadi u shaqaysta. Ugu yaraan adiga gobolkaas waxaan joogay, ma xasuusi kara, laakiin 4 bilood, 5 bilood meelahaas waa joogay. Qof caadi u shaqaystaa noqday. Kadib waa kasoo wareegsaday magaalka, usoo wareegsaday Jidda. Jidda walshidda. Magaalada markaa imaaday, haddana waxaa koray shaqo kale oo jiif la dhahay. Marka shaqadaas oo tuulada aan joognay waxaa la dhahay yoom calaa yoom. Yoom calaa yoom macnaheedu waxay tahay, yacni maalintii oo dhan aa soo shaqaysana, habeen gurigaada kusoo hoyanay, guri oo Soomaalida jameecada leedahay. Maalintii oo dhan waa shaqeynaya. Marka waxaa jirto saddex shaqo, afar shaqa hal maalin isku gelay. See ugu gashay saddex saddex saacadood inaa usoo shaqaysaa laga yaabaa. Marka yoom calaa yoom aa la dhahaa. Shaqo kale oo magaalada jiif waay. Sabab magaalada ay jiif u tahay, ma kasoo hoyan kartid, mushawaar dheer waaye, qarashna wuu kaa baxaa. Waa kasoo hoyanaa daadhahdin inay askar ku qaataa laga yaabaa shurdada. Anyway, magaaladan kusoo laabtay. Kadib magaalada markaa kusoo laabtay, baadiyi waa xamili waaye. Magaaladan kusoo laabtay. Magaalada markaa kusoo laabtay, waxaa dhacday haddana toos cid Carab inaa u koro oo jiif ah, bil dhan la joogayo gurigood, bil dhanaa joogay, qolaa lagu siinaa bis. Qolaa aa la ii siiyey, bisha dhanaa guriga joogay. Waxay ahayd naag hal wiil qabto, Waliid aa la dhahay wiilkaas, magaciisa miila xataa, iyo baby umul ah, markaas umul ay ahayd, id iyo ninkeed. Marka markii waddankaada lagaa diraayo, waxaa lagu dhahaa maho iska ilaali nimanka. Ninkii wuxuu dhahay shaah kare maa bacrifaan dhahay. 6 biloodoo dadka jooga waa barta maho shaah mataqaanid maya, waa cabsanaya mo. Anyway, ciddaas cid fiicanay ahaayeen, gabadha iyo ninkeeda. Dad waxay ahayn iska faqiira, ma ahayn dad taajir ah. Qolkeyga la ii siiyey, sidii aan ku degay, sidii aan markaas ugu qaban jiray hoosha wiilkeedii, aniga sidii aan wax dhan uu samey jiray. Hal mid ay cilad ku lahaayna ugu soo tegi doonaa, dugaana ii direysay, dugaana la ii diraa. Dugaan markii lagu dirana shurdaa ku qabanaysa askarta. Marka dugaanka hadii lagu diro, wax kastaa kugu dhici kara. Shaaracay degantaa, shaarac yani laami isgoosyo badan lay deganeed, dabaqay deganeed. Mar walba dugaanka ii diray, cajuusay ahayd. Dugaanka ii diray mar walba gacan yaro camal. Dugaanka aniga daa aado in la ii xiraan ka baqaa, askarta ay arkaano. Waa maalin caddee, dugaankaada ma aadaayay iyo baba aday. Sidii haddana isku soo fahmi weyne, waa kasoo tagnay, waa kasoo tagay. Anyway, meeshii igu darneed aan imaan doono maxaa waaye, walaashii ani la dhaltay iyo aniga iyo adiga waxaa in afar gabdhood Soomaali ah, laba isla dhalta anaga waaye iyo laba kalo, iyo mid Indunuusiyaan ah iyo mid Sirlaanga ah. Sirlaangada guriga marka maxaa mataqaanin, guriga wuxuu u dhigmaa oo kor iyo hoos ah, hal boos dhan baraag waa oo lagu qubaysta bis, dalxiis camray u galaan. Booskaas markaa tegeen, lixdeena qofa kusoo shaqeynayna, afar Soomaali iyo Sirlaangiyo Indunuusiyaan aan ahay. Marka Indunuusiyaanta cuntada bisay karsaa, cunto ma lagu dhama cidaas. Sirlaangada waxay qaabilsan tahay qolka odayga, qolasha martida iyo bis. Afarteenana afar door aan kala koreynaa oo Soomaalida ah.
Bas waxaa dhacday, ani haddii i rabtid adi oo qofkan inuu iwac rabo, ma ii imaan karo. Doorka shanaad haddaa saaranahay, wiishna mal waa jaranjaro. Marka taleefanaa guriga loo wada sameeyey, qof walba meeshuu joogo taleefankaas dharag waa soo dhacaa, sida dugaamag marka laga adiga dhama arkano kaase hebel imaada la dhahaa Camar. Kadib waa lagu leeyahay, "Muniira, intee joogtaa? Hebelo, intee joogtaa? Hebelo." Markaas dadka sida loo lagu wacaa, guriga xoog buu u weynaa. Anyway, ciddaas wax badan lama joogin, muddo bil ayaa la joogay, laakiin intaasoo sano qofkii la joogay ka waran. Bishii aan la joogay keliyahayga automatic way istaageen, jiq qiiq, intana way dhaqaaq waayeen, intana way dhaqaaq waayeen, keliya istaageen, lugaha ay barareen, jarjarada meesha socod lagu garaa garguuradaan ku koray. Ani sheekaysiin waan nafa ay qabatay. Waxaa waaye masqul leh haddaa soo dhaqdid nalka in lagu dasaa, dhulka lagu jiifaa, musqushaas socodka bis ku yaala la raadina. Marka adoo maanta dhan daashaa lagu leey ku laabo. Waxaa ahaa cid wada dhaqaatiire, inta badan dhaqaatiirta mise adiga macalin iskool iyo dhaqaatiirta inta badan aad bay u adag tahay nadaafadda, aad bay ugu adag yihiin macalinka iskoolka iyo dhaqaatiirta, ciddaasna intaas iskugu jireen. Anyway, waa sidii haddana waa ku xanuunsaday, kii lugaha ay bareen. Markaas khalaas, eeq eeq, inta u jeeso waaye. Okay, marka ma isdhehaysaa Muniiro yacni tagtay Sacuudi Carabi, tagtay oo haddana sii tagtay Kacbada? Nasiib yaa reed, wow, maasha Allah, nasiibkaas ayaan yeeshtay. Maka Almukarama ayaan tagay, Kacbada ayaan tagay, nasiibkaasaan u yeeshtay. Sida aan ku tegay iyo sababta i geysay iyo sida aan usoo laaban doono, Sacuudi Carabi ugu soo laaban doono, insha Allah fiidiyoga xiga idinkugu soo sameyn doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo, insha Allah. I hope fiidiyogan quruxda badan inaad ka heli doontaan. Weli qisadu way dhimantahay, wayna badan tahay, xoog xoogan u badan tahay. Waa soo socdaa, waana soo wadaa hadduu Ilaah yiraahdo. Sii share garee, sii like garee, sii subscribe gareeya. Jazaak Allahu khayr, alif khayr, aad iyo aad baa umahadsantihi, insha Allah. Qeybaha dhiman waa noo soo wadi doonaa ilaa aan ka guursado amba aan wadanka ka imaado, insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.